Haddii dagaal uu dhacayo, 8 bilood bay Somaliland meesha joogtay, 8-daa bilood bay guul gaari lahayn dadka la dagaalamaya ciidanka.
Waayahay, tignikadii ciidanka qaranka hadiyadda u bixiyey aynu dhisayna 30-ka sannadood iyo qalabkii military ee maanta gacantooda ku jira hadiyad baa loo siiyey. Dagaalkii jibci baa loogeyn.
Wax dagaali ma dhicin, laakiin ciidanka ha dagaal ma dhicin.
Dagaal ma Dagaal maxaabiistana dabay.
Ciidanku way soo baxeen. Jaaca, waxaad sheegtay in garaadada gobolka Sool ay guul gaadheen oo aad leedahay dhinacii guusha gaadhay baa ku baaqaya nabad oo le nabad baanu rabnaa, nabad baanu doonanaa. Markaad sidaa u hadlayso, miyaanad sheegayn in ciidankii qaranka Somaliland uu galdaraystay iyadoo aan la ogeyn meeshaa wax dagaal oo ka dhacay?
Dhaawaca la haya muxuu ahaa?
Maxaabiista dhaawacan la hayaa waa kuwii meesha loogu yimi ee aan ogeyn ee maraaga joogay, laakiin dagaal cad oo saxa oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo SSC ma jiro.
Kani waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, wuxuuna horay ka mid u ahaa xisbiga Kulmiye. Magaciisana waa Jaamac Shabeel. Wuxuu si adag uga hadlay xaaladda dagaal iyo dagaalkii dhowaan lagu jabiyey ciidamadii Somaliland. Wuxuu sheegay in maleeshiyaadkii Somaliland wixii ku dhacay ay noqonayaan wax lama ilaawaan ah. Dhanka kale, weriyahan wareysanaya siyaasiga waxa uu tusaale u yahay weriyaasha ka howlgala gudaha Somaliland, kuwaas oo iyaga shaqsi keli ah u shaqeeya. Weriyahan ayaa siyaasiga waxa uu ku leeyahay meesha dagaal kama dhicin ee ciidamada iyagaa iskood uga soo baxay. Taasi halkaa waxa ay kaa tusinaysaa in warbaahinada Somaliland ee gudahaasi ka shaqeeya waxa ay u soo gudbiyaan bulshada ay yihiin codka Muuse Biixi iyo aragtidiisa oo keliyaha. Warbaahinada Somaliland waxa ay baahiyeen maalmihii u dambeysay in Garaad Jaamac Garaad Cali oo Addis Ababa ku sugan halkaasi lagu xidhay, taasi oo kadib dabagal ay ku samaysay warbaahinta Sahal TV lana xiriirtay ila xog ogaal ah oo markaasi garaadka ka agdhow, ayna noo xaqiijiyeen in garaadka uu bad qabo islamarkaana uu arrimo shaqsi iyo dana gaar ah u joogo magaaladaasi Addis Ababa, arrimihiina inta badan ay si wanaagsan ugu dhammaadeen. Warbixintan warbixinadii ka horreeyey ayaan idinku soo gudbinay. Gebi ahaanba Somaliland kama jirto wax warbaahin ah oo madax bannaan. Warbaahinada ka howlgala gudaha Somaliland waa kuwo codka Muuse Biixi iyo taladiisa ku shaqeynaya. Dhanka kale, waxaa Somaliland ka jira buuq siyaasadeed kaasi oo weli la hadal hayo, kuna saabsan dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka ee ciidamada Somaliland lagu jabiyey. Xildhibaano badan iyo qaar badan oo siyaasiyiinta reer Somaliland ah ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya dagaalkii ciidamada lagu jabiyey iyo hubkii faraha badnaa ee gacanta maamulka SSC galay. Waxayna isweydiinayaan qaabka ciidamada sida fudud loogu jabiyey. Waxaa xusid mudan in Gooj Cadde oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee maleeshiyaadka Somaliland ay ku sugnaayeen in 2 saacadood oo keli aha lagaga saaray. Muddadii uu dagaalka socday ee ciidamada gebi ahaanba gobolka lagaga faaruujiyeyna ayna dhannayn 4 saacadood. Taasi ayaa waxa ama kaag iyo layaab ay ku noqotay Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Ilaa iyo hadda jahwareer siyaasadeed ayaa ka taagan gudaha Hargeysa, kaasi oo inta badan siyaasiyiinta reer Somaliland ay isku mandhaafeen. Sidoo kalena waxaa soo abuurmay kala shaki ballaaran oo qaarkood looga shakiyey mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee maamulkaasi in ay gacansaar la leeyihiin qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka SSC, iyagoo qaar ka mid ah xildhibaanada ay sheegeen in rag badan loo xirxiro dagaalkii dhowaan ciidamadaasi gobolka lagaga saaray ee laguna jebiyey. Muuse Biixi iyo tiimkiisa ayaa maalmahan waxa ay wadaan shirar gooni gooni ah, kuwaas oo ay kula kulmayaan oday dhaqameedka iyo sidoo kale ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wuxuuna Muuse kala tashanayaa qaabkii uu maamulkaasi usii hirgeli lahaa, iyadoo inta badan mas'uuliyiinta maamulkaasi ay kasoo wada horjeedsadeen Muuse Biixi. Muuse Biixi oo keligii talisa islamarkaana aan ogoleyn in ay cid ka garab taliso, dhanka kalena isku khilaafsan yihiin doorashooyinkii la rabay inay dhowaan ka dhacaan Kuwaasoo dib u dhac badan uu ka imaaday Muuse Biixi oo dana gaar ah watay, islamarkaana dagaalada Laascaanood ku mashquulinayay in doorashada xisbiyada kula tartamaya kursiga ay ku wada mashquuliyaan dagaalada ka socda gudaha sida Buurta Gacan Libaax iyo magaalada Laascaanood oo gebi ahaanba laga xoreeyey maleeshiyaadkii ku sugnaa 15kii sano ee ugu dambeysay. Balse Muuse Biixi taasi waa uu ku fashilmay oo dhinacyadaba waa laga adkaaday. Waxaana jira warar kale oo dheeri ah oo aynu ka helayno dhanka Somaliland, kuwaas oo la sheegay in uu rabo Muuse Biixi inuu gaaro dhankaas iyo Jabuuti, sidoo kalena Ismaaciil Cumar Geelle uu kala tashado maamulka Somaliland ee horjoogaha ka yahay iyo qaabkii uu dagaalada gobolkaasi Sool oo gacantiisa ka baxay uu mar kale ugu soo celin lahaa, iyadoo sida loo badinayo uu ka codsanayo Ismaaciil Cumar Geelle hub iyo sidoo kale saaniyad ciidan iyo weliba ciidan dheeri ahaa oo ciidamada sida gaarka loo soo tababaray in uu ku taageero Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsanayo Muuse. Iyadoo dhanka kale warar aan si madax bannaan loo xaqiijinin ay inoo sheegeen in Muuse loo badinayo inuu xanuun ka soo qaaday waqtigii uu imaaday magaalada Caynaba oo u dhow furimaha dagaalka ee lasku horfadhiyo, taasi oo u horseeday inuu dhiigga ku kaco markii ciidamada ay uga warrameen qaabkii loogu soo jebiyey saldhigyada Gooj Cadda iyo Maraaga oo ahaa meelihii ugu waaweynaa ee ay ku lahaayeen fadhiisimaha, taasi oo ka qaraacmay kadibna uu dhiiggu ku kacay. Xogaha aynu helayna waxa ay sheegayaan in xaaladiisa caafimaad ilaa iyo hadda aysan saxsanayn Muuse Biixi, islamarkaana Jabuuti la rabo in lagu geeyo xaalad caafimaad. Si kastaba ha ahaatee, dhanka SSC waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo markaasi laga hortegayo wax walba iyo abaabul kasta oo ay sameynayaan Somaliland, iyada oo maanta la sheegay in subaxnimadii hore ciidamo badan oo iskugu jira maleeshiya beeleed la keenay degmada Oog, kuwaas oo la rabo in laga howlgeliyo furimaha dagaalka. Dhaqdhaqaaqaasi kadib, dhanka SSC iyagana waxa ay ku jiraan diyaar garow iyo feejignaan dheeri ah oo wax walba iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan kuwa Somaliland ay kaga hortegi karaan. Maanta ugu yaraan 30 ambalaas iyo gaariyaasha gargaarka degdega ah ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka iyo Goomeys, halkaasi oo iyaga laftigooda ay muujinayaan in ay wadaan howlgallo dheeri ahaa, kuwaas oo laga hortegayo ciidamadaasi is uruursanaya. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dadka maanta gaaray Goomeys madax sarsare oo markaasi ka tirsan maamulka SSC iyo sidoo kale taliya Cabdi Madoobe oo kormeer shaqo ku tagay furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena soo qiimeynayay xaaladda ay ciidamada ku sugan yihiin. Waxa uuna saraakiisha iyo ciidamada u sheegay in mar walba ay ka feejignaadaan weerar kasta oo markaasi lagu soo qaadi karayo.